Wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ee Soldier oo la daawaday 1998-kii iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad boggeenna iyo YouTube-keenna Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiinna usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteenna qiimaha badan ee ku xiran boggeenna iyo YouTube-keenna Imaan Show. 20-kii Nofembar 1998-kii, 25 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Hindiya laga daawaday filimka caanka ahaa islamarkaana ahaa filim action Soldier, waxaana jilaayaal ka ahaa Raaqey, Bobby Deol, Preity Zinta, Farida Jalal, Johnny Lever oo loo yaqaano Amati, Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson, Dalip Tahil iyo sidoo kale Sharat Saxena oo Sabdow loo yaqaano. Filimka Soldier ayaa noqday filimkii saddexaad ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyey sanadkii 1998-kii, isagoona fadhiistay kaalinta saddexaad keliya. Waxaa ka horeeyey aflaamta kale ah Kuch Kuch Hota Hai iyo sidoo kale Pyaar To Hona Hai Tha, wuxuuna ka mid ahaa aflaamtii soo baxay sanadkii 1998-kii kuwii ugu fiicnaa. Waxaa director ka ahaa Cabaas Mustan, waxaa soo saare ka ah Ramesh Asrani iyo sidoo kale Kumar Asrani. Waxaa muusigiista ka ahaa muusigiistaha caanka ah Anu Malik. Waxaa eryada heesaha qoray Samiir. Waxaa laga daawaday filimkan 222 tiyaataro. Maalintiisii koowaad waxa uu keenay 1 crore. 3da maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 2.78 crore. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 5 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimka Soldier waa 8.25 crore, u dhiganta 99,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 36 crore. Lacagaha isku darka dibad iyo dal uu ka keenay waa 38 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay waa 21 crore, una dhiganta doolar ahaan 2.57 milyan oo doolarka Maraykanka. Tirada guud ee tikid u goosatay waa 17,771,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qaybay saamiga ay ka heleen waa 12 crore. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 170 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka actionka ahaa ee Soldier waa filim guul fiican gaaray oo superhit ah. Qiimeynta sheekada filimka IMDb rating ay ku qiimeysay majaalada taxliilisa arrimaha aflaamta waa 6.2 qiimeynta 10-ka ah. 2,142 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Haddii aan u imaano markaan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, aktaradda Preity Zinta ayaa markaasi lagu guddoonsiiyey markii ugu horreysay filimka Soldier abaalmarinta la yidhaahdo Filmfare Award for Best Female Debut. Tariishadii soogolootigii ugu fiicnaa ee markaasi ku hanatay filimkan. Xaqiiqooyinka kale, Soldier waxaa markaasi lagu duubay qeybo ka mid ah waddanka Australia iyo sidoo kale Hindiya. Actarka Bobby Deol waa filimkiisii ugu horeeyey oo u sameeyo directorka caanka ee Cabaas Mustan. Xaqiiqda ugu dambeyso, jilaaga ku caanbaxay dhanka laadirka ee Amrish Puri Salaamisey iyo sidoo kale Gulshan Grover oo loo yaqaano Indhaxaraar ayaa markaasi lala saxiixday filimka Soldier in ay ka noqdaan laadiriin. Hase ahaatee waa ay iska diideen mashruucan guusha weyn gaaray in ay door ku yeeshaan, waa ayna ku gacan seereen. Kadibna wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxaa loo dhiibay oo la wareegay laadiriinta kale ah Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson iyo sidoo kale Dalip Tahil. Filimkaana wuxuu noqday mid markaasi guul gaaray oo superhit ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, wixii aragti ah oo kaaga baxay muuqaalkan nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.